Ayaad ka timi? Ii sheeg waddankaad ka timi adigu. Markaasuu yidhi Burundis, Burundi baan ka imi. Ruwandi, Burundi miyuu yidhi? Haa, Burundi baan ka imi yidhi. Markaasaan ku yidhi imika immediately wadadan haadkani inuu khalad ii soo moogid baan ku yidhi. Baabuurtii oo dhan baa xiirtay haadkan ka imanayay, kiini waa kaa, noqo baan ku yidhi, halkaa gal. Markaasaan kamaradii gacanta ku xaday, waan shiday. Marka leerkii buu arkay, leerkii oo shidan buu arkay, dhib bidh bidh. Dee nin wax bartay weeye aabiyuuse. Markaasuu kuwii kale yidhi gala gala gaariga, way galeen. Markaasuu igu soo noqday, markaasuu yidhi waxaan ku weydiiyey kamaradda miyaad naga duubtay? Markaasaan ku yidhi haa, way duumaysaa. Markaasuu yidhi xaggee laga daawanaya? Markaasaan ku yidhi taliyaha taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhan baa laga daawanaya, iska dhaafe Ingiriiska la dhan baan ka imo laga daawanaya waan ku yidhi. Adduunyada waa technology. Cabdisalaam Baron aan ku soo qabta, me qofka ila saaran Cabdisalaam baa war soo ka Cabdisalaam Baron aan soo qabtay me. Ha, waa kan isug, raalli ahaada in yar iyo raalli ahaada una awo maxaa wax ubax buu soo taagtay be. Sug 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 sug, Cabdisalaam waa kan. Ha, waa kan, sug, accept day. Ha, soo dhawow walaal Cabdisalaam.
Muwaadin Muwaadin, muwaadin samafale.
Ha, waa ku salaamay Cabdisalaam walaal, maataan islaam lambarkii u soo diro waan ilaa waan mashquule.
De anaa kusoo follow gareeyo, xataa follow backtii kaama hayo oo waxaa ku yidhi warkaaga keen.
Flowback, soo inaga flowback isku ah, sug.
Bay iskuma dhihinay anaa imika, haa, waa kaa imika soo tiri.
Hade.
Aad baad u mahadsantahay war muwaadinka halala socdo.
Anaa kuu soo tuuraya, isug intaan dhameeya inankaa yarkaa qurba joogta ah oo aanu wada shaqaynay ay Fardaala ugu qoran tahay.
Ku soco, ku soco.
Oo weliba madrasada ila dhisay oo wax badan ila qabtay, masaajido, dad masaakiina geesi oo laabtina u nahay ayaa in yar xoogaa waan fasaxaya isagana. Marka Fardaalaan u sheegaya, Fardaalow markuu aan idhi socda aan ku idhi oo haadkiina ha ka bixina waddankan annagaa iskale, idinku waxaad noo tihiin guest baad noo tihiin, marti, ayuu wuxuu yidhi anigu marti idinma ihi. Annaga wuxuu yidhi waxaa naga dhintay buu yidhi 11,000 oo ayaa nagaga dhintay buu yidhi waddankan, xaq baanu ku leenay kulaha ninkii baa leh. Waxaan ku yidhi ha ilaawin inay kamaradu ku duubayso waxaad ku hadlayso, wax kaaga dhintay ma jiro, dhowaana waddankayga waad nooga baxaysaa. Intuu saa i eegay uu xanaaqay, wuxuu sameeyey garan waayey oy kuwii kale soo degeen ayuu celiyey, sidiibuu ku dhaqaaqay. Wadaninimadu mararka qaar fiicana. Macnihi waxaan uga jeedaa Xamar nolosheedu waa taa. Markaan ku yidhi dadkani, dadkii baan weydiiyey meesha joogay, maxay u dhex marmarayaan laamiyada ilaan ma dagaalamayaane? Waxay yidhahdeen, waxay leeyihiin waanu joognaa. Waxay istusayaan shabaabka, shabaabkuna iyaguna xilligooday soo marayaan, waxbay qarxinayaan, waanu joognaa. Dowladdii kumeelgaarkii oo iyana kaaryoona qaado Wardhiig lay degana, iyaduna marmar bay idaacadihii idaacado yar ay leeyihiin iyo meelaha ay dhex marmaraan iyo meel la yidhaahdo hees igu duub, heesta Cawaale calanka igu duub odhanaya, intuu soo yar lugeeyo waa lagu duubayaa. Waa xaafaddaa Wardhiigley, 18-ka degmo ee magaalada Muqdisho. Believe me, Xasan Sheekh ma xukumo. Waa niyad jabay, war waan la yaabay niyow. Markaasuu war Soomaalida kale ee gobollada kale ayaaba biisaa loo faysataba. Puntland waa anigii soo maray, waa nabad. Khaatuma waa anigii soo maray, waa nabad. Hiira, war gobollada kale Ilaahay dartuun bay u nool yihiin oo nabad bay iska wada haystaan. Muqdisho waa meesha magacii Soomaaliyeed lagu dilay ee lagu baaba'ay.
Sax, may waa kuu gartay abti, waa kuu gartay. Insha Allah aniga maxaa rajeynaya anigoo abtiyaashay iyo mid maxaa irahda xabarwadaagtay ah, anagoo Xamar xoreynay, ma garatay, nimankaa jareerka iyo sanka weyna meesha laka saaray insha Allah.
Allah ya isag, Allah ya isag, geesi geesi.
Laakiin waa kula socdaa.
Xoreynayna Xamar.
Waa xoreyn doonaa. Shaqad arag, shaqada waqooyiga waa la garanayaa. Anigana taariikhda intii la barto dadkana loo sheego, laakiin intii dhab la ka dhigo baa rajeyn doonaa, ma garatay, haddaa fahamteen. So insha Allah abtiyaashay, Soomaaliya diyaar inay tahay intii la xoreeyo, ma garatay.
Aad baad u mahadsan tahay, intaas waan ku faraxsanay qolkayga inaad soo fuusho. Sharaf iyo karaama abti, iisii deg, Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum.
Aye Raxma, adigu aadna hadal Raxma, inantaa Raxma caawo geeman baan ciyaarnay. Cabdisalaanow, wallaahi Somaliland waa cabsi cabsi. Way ma garanaysaa Cabdisalaanow ina waraaba cadde dee Mahadee?
Haa, Mahad.
Mahad Cabdulle.
Mahad Cabdullaha.
Mahad Cabdulle iyo Raxmi.
Wano ninkaas cuntadaa ka bartaa soo moogi.
Afar jeer bay inantaa Raxmee saaran iyo Mahad Cabdulle afar jeer bay wada badiyeen, waanu bahdilay.
Dadka Mahad waa nagii dee isku barannay, waa kii Kanada nala joogay sanadkii hore.
Imikaba uu wareegaya, imikaba uu xaggiinu soo wareegaya, uu soo socdaa.
Okay, sanadkii hore uu nala joogay.
Ha, may u wareegay iminkaba xaggaa saar waa iskugu daba dhacdayo, waa wareegay. Fardaalow isoo sheen, isoo follow baa garay abti, waan soo follow garay.
Waxaan ku yidhi taliyihii, ma garanaysaa, Uganda wuxuu hadalku yidhi maalintii dhawid, maad maqal?
Niyow maye, waxaan adiga waxaan kula yaabay warqadan xageed ka keentay adigu warqadan Somaliland iyo Soomaaliya markay intaan isku biirin Talyaanigu agreement muu qorin koonfurta.
Wax alli waxay haystaan ma jirto.
Waxa ii caddeeya arrinkaa ma taqaanaa? Warqadda anigu adiga page-kaagaan ku arkay, laakiin maalin dhaweydu maan dhegaystay doraato Professor Samatarkii Gadabiirsiye ku hadhay Xamar, ma garanaysaa? Ilaah baa igu og, wuxuu leeyahy haddii buu yidhi haddii la isqabsado ogaada wax sawd la yidhaahdo koonfur oo sharcigu qabanayaa ma jiro. Calanka jira ee la og yahay waa kii Ingiriiska. Ingiriiskuna calankaa buluugana waxaa laga taagay Somaliland. Ingiriiskuna agreement buu siiyey berigii Somaliland. Kaa Ingiriiskun buu dunidu haysaa. Talyaanigu koonfur wuu khiyaamay, waxbaba umuu qorinba.
Samafale, hadalkii maalintaan kulahaa ma garanaysaa maalintaan doodayna?
Maya, adoo soo daayayba barnaamijaad soo dayso kaa ku saabsan baan ku arkay.
Eeg, dowladnimo waddanku marka gumaystayaashu ka tegayeen.
Allah, Cabdi Ciga ma soo qabtaa? Waar Cabdi Ciga ma ku soo qabtaa dee? War waa nii shopping from nii shopping Sweden. Inaadan miyaan ku soo qabtaa? Ma hadli kartaa?
Waxaan ku yidhi
U soco.
Wadan si uu wadan u noqdo markay gumaystayaashu tegayeen waxaa lagu xidhayay afar macnaha shuruudood. Afartaas shuruudood waxaa kow u ah defining territory. Madax bannaani, macnaha inuu wadankaas leeyahay oo uu dhulkiisa macnaha uu madax bannaan yahay, dhul la yaqaano oo xuduuda leh. Bari waa halkaa, galbeed waa halkaa, waqooyi waa halkaa, koonfur waa halkaa, badda halkaa weeyaan xuduudiisu. Wadanka waa inay saas u qiiman, waa in saa uu cad yahay. Laba, wadankaasi waa inuu heshiis macnaha la galay wadan kale. Saddex, waxay ahayd in la sameeyo constitutionka, macnaha in loo codeeyo.
Waan gartay.
Afar, wadankaasi inuu leeyahay permanent residence iyo functional government, dowlad shaqaynaysa. Somaliland afartaaba way lahayd, laakiin Soomaaliya may lahayn.
Laakiin Soomaaliya muxuu u khiyaamay Talyaanigu yuu agreement ugu qori waayey?
1940 haddaad xasuusato, 1940kii wadamadii ku jabay dagaalkii labaad ee adduunka waxaa ka mid ahaa dee Talyaaniga, soo maha? Talyaanigu saddexdii wadan ee uu aqoonsan uu ka gumaysanayay Afrika waxay ahayd Libiya, Eritrea iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Eritrea defined, Libya baan ujeedaa, defined territory bay lahayd oo dee madax banaanideeda dhuleed waa la yaqaanay, laakiin Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea Etoobiya sheegatay oo tan dhulkan waa dhulkayagii.
Waan gartay.
Dee markaa may qaadan kareen madax banaani. Markaa si loo sameeyo madax banaani.
Aad baan idin salaamaya, ka dhex galay. Aad baan idin salaamaya saxafi Cabdisalaam iyo Samafale.
Waa mahadsantahay, Mukhtaar.
Aad baan Samafale aan kuu salaamayaa. Kolley dee nin waxaa tahay waayo aragoo wadamo badan soo maray. Kolley Hargeysa Soomaalida kugu soo dhaweynaa. Laandheere laandheere dhalay baatay, bilo loo baaxiyey baatay. Laandheere Raxmayna ardaa aad baan ku salaamaya duftaradii weyda arkay Raxma oo mar kasta qarankan iyo masabka Somaliland ba difaacda.
War Raxmi maxaa inamadii hore u soo ciyaartay? Waa Fariido caawa anna waa
Raxmi waa laga yaaba Raxmi dalkeeda aad uga ciyaartaay. Waxa weeye waa reer Ingiriis oo kale, isku Ingiriis baa tiri, waa la jiradu.
Alla Raxmi, ma Ingiriiskaa degantay Raxmaay?
Haa walaalo.
London.
Inaadeer qaali, waan ku salaamayaa. Jiirkaygii badan baan iscaynay aan kugu haysay dowladda waad waa dheemanay.
Adheeman soo dhawo walaal.
Inaadeer in badan baan isku haysanay dadkii hore, laakiin maadaamaad inoo soo noqotay ood calankii maanta hagoogan tahay oo lagugu soo dhaweeyey calankii, markii xitaa lagu soo dhaweynay calanka waan ku daawanay.
Weli waxaan qoran lahaa samafalo.
Allah yacisak, Allah yacisak.
Ee lagu cumaamadayay inaad calanka lagugu cumaamadayay.
Samafalo waxaan qoran lahaa.
Saamaxnaakum walaal.
Gobiyo gobonimo inaad maya mar labaad nagama dheerin kayga baatay inaad qaaliyo waa
Samafalo weli waxaan qoran lahaa wixii xogaayaad hayso.
Inaad hay muurka naga galda intaan hadlayno.
Waan kaa gelinaya raa Allahu dhaymanay wixii experience aad hayso.
Inaad muurka iga galtaan hadlaayo dee misaana ama adaa hadli misaana hadla.
Ma inanta u daa, inanta u daa hablaha weliba.
Maamuurka iga gal inaad qaaliyo badan ba labadeena isku soo rafanay, wadooga labadeenu intaan isku soo rafanay dagaalkii Goojacadii balaayadii. Iminkana maadaama tahay in adeerkay tahay, inkastaan calankii hore kuu diidanaa, maadaamaad calankaygana maanta hagoogan tahay, in adeerkayna tahay, Sharafi ciise baan kuu hayaa. Dib waan ku cumaamadaya inaad arqaaliyo sida maxaan ku dhahaa dadkii ku cumaamadeen. Waan ogaa qolka markii lagu cumaamadayay, markii raggayga ugu sarreeyay saraakiisha ku cumaamadayay inaan kuwa inaan keenii ee dib laguu soo celiyay, inaan kuwa inaan keeni lagu lahaa inaad arqaaliyow hablihii ku taageeraan ku jiraa.
Allah yacisan.
Nina tolkii kama janno tago. Intay nolol jirta inaad arqaaliyo nolow, intii khalad kaa tagtana way kaa tagtay.
Allah yacisan, waad mahadsantahay.
Imikana halkaad ii taagan tahay qarannimadaadii Somaliland baad iigu soo noqotay, miligaad ii leedahay, sharaf baad ii leedahay, ii nolow intay nolol jirta inaad arkay qaaliyo.
Isoo follow garay, waa anigaa followdiina ku siiyey.
Haye, inaad arqaali waan kusoo falow garanaya jirka in badan ba, laakiin berigiis ku rafanay cafiyo musaamaxan hadii.
Maya, cafiya musaamax walaal. Oo heedhe, ma private baa dee laguma soo follow garayn karabe.
Soo falow garanaa ku arkay inaad jiirkaygiyo marka dadka kale usii daa qolkan fushanaanaya.
Waayahay. Horta baynatal hablaha israaciya, Raxma midhkaaga raacso adiguna Fariiday, ama haddaad doonto malaa way yar xishoonaysaa ee iska joog adigu Raxma. Waaye, waxaa idinka soo wada horreeyey Cabdisalaam oo yar isuga inankaa luqadda Carabiga ugu qoran tahay. Wuu ii ciyaaray markii u dambeysuu ii soo gaadhay ee weliba u saaran yahay taliyuhu. Soo dhawo walaal. Muud buu ku jiraa inankaa ugu qoran tahay Carabigu awal ka bilaamaysa. Waan ka xumahay. Waaye buux bindha kelmadaada tuura adiguna. Ma hadlaysaa Raxmo? Raxmi waxaan maleeyaa shaqay ku jirtaa geesiyadaasi.
Xishoonayaa bay ku tiri.
Haa, miyay soo qortay? Hawa taamshay bay soo qortay, maan eegin xagga hoose. Haa.
Marka samafalow, horta hawshu waxay ku socotaa marka Soomaaliya may buuxin karaynin shuruudaha oo shuruudaha wadan wadan ku noqon karo. Waa sababtii Eritrea loo hoosgeeyey Etoobiya, sababtaas sababteedii baynu inaguna halkan u tagnay. Marka Libiya oo keliyaaba wadan noqotay saddexdii dale oo aqoonsanayo. Soomaaliya transitionka ay ku jirto amaba dowladda kumeelgaadhka iminka ay ku jirto saas may weligeed ugu jirtay. Ma garatay? Oo UN-ka gacanta ku hayay xilligaas soo bay dhahdaan Ingiriisku anaga raw nala joogay intii dambe. Dee waa lagala wareegay awooddii oo Talyaani awood mu lahayn. Mideeda kale raggani innagay nagu sheegaan gaala raac iyo balaayadaas iyagoo wata Talyaani soo beri inay Berberi nagula dagaalameen, soo moogi?
Walle.
Wallaahi joornaalkii baan kuusoo diray ayaan hayaa, berigaa la qoray. Dee warbaahinta Telegraph ay qortay.
Subxaanaka ya cadiim.
Waa dadkani nolosha ay kuu diidanaayeen weligaaba inaad noolaato ood neefsato ay dadkani kuu diidanaayeen inay kasoo horjeedeen. Marka aad baan horta kugu hambalyanaya adigana. Waxaa tahay dee nin maanta khibrad leh, waayo aragnimo leh. Waxaa anugu dee rag 100 ninoon saaxiibnahay baa tegayoo nin kasta isagoo kabaha gacmaha kustuus ka soo noqdaa, ma garata?
Koleyba anigu calaacali maayo sidii kiiraaye habar jeclee yidhi Raxmo yar baa wax igu samaysay. Cabdisalaan muxuu ahaa magaciisii horta?
Maya, maya, weligaa yallaa dadkaaga ha kala gurin, dadkaaga ha kala gurin weligaa yaa Allah.
Ay, wallaahi laakiin ninkaasi eeg dhegayso, isagaa wax isu dhimay. Waxaan kuu sheegaa niyow, raganimadu walaal waxay ku jirtaa aniga middaa.
Mid baa wuxuu ku leeyahay Casiisa, war waa gabadh baa tahay, adiga kuu jawaabi maayo inaad sharafaad mar walba mudantay. Casiisa, saasaad muslim ku tahay kulahaa. Maxaad aragtay?
Maya, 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 Cabdisalaan oo midaynu ogaano horta niyow, arrinta ugu weyne anigu aan ku talinaya waxay tahay, waayo arag baan ahay. Arrinta ugu weyn aan ku talinaya waxa weeye nacaybka iyo jacaylka labada waxaa qiimo badan jacaylka. Muhiimaddu waxay tahay calankeenna. Wallaahi waxaan soo ogaaday labadii sano iminka. Horta anigu labada sano maan dhex socon Soomaali, Cabdisalaanow. Anigu macallin baan ahaa halkan Sweden 16 sannadood, Yurubta weliba dad badan wax baray oo Soomaalida ku xidhnaa. In alla intaa aan dhex socday xataa waxaan ogaaday inay Soomaalidu 70% haddii maanta afti laga qaado la yidhaha Somaliland ha go'do, inaabayna ogol yihiin inaynu goonnaba oo aanay waxba inoo diidanin hadda qalbigooda. Beri dhawaad Soomaaliya reer Puntland baarlamankaaba laga codeeyey yidhahan iska sii daayay. Hawiyuhu Daaroodku adiga arkay qaar badan baa la iska taga, Hawiyaha hadalkooda daaba qaar badan baa la iska taga, Raxan weyn qaar baa la iska taga. Horta eeg, laakiin midda sharaftu tahay waxa weeye annagu wallaahi haddii tayda ay noqonayso reer Somaliland ay maqlayaan, waxaan ku talin lahaa Xamar iyo ama South Soomaaliya, dadka halkaa maamul goboleedada faraha badan la iskugu tegay, intaan juhdi ku bixinno oo aan hool weyn u samayno oo sidii Jabuuti lacag ku bixinno oo aan walaalayno oo ilaa inagaa dhaqankoodii naqaanay Burundigan iyo Qarmuunkan iyo waxna iyo Al-Shabaabba ka saarno meesha oon dowlad u dhisno.
Inaan idhaahdo war bal wax ayagii aynu kala baxnayn ilmaadi rayaardee waa nagaa idin dhisnay, ducaa way noo raacin lahaayeenba.
Samafalow,
Yacni anu waxaan ka hadlayaa, dhegeyso, waxaan ka hadlayaa dadkani in loo gurmaday u baahan yihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi.
samafalow, samafale. Maya, horta aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo taade. Waa may maqashaa samafale?
Ha.
Dee hawshaa aad sheegayso 1999 baynu isku daynay, soo ma ogid?
1999 soo waxaa jiray iyo waxaa la dhisay
Carta, shirkii Carta waxaa lagu ballansanaa in lagu qabto Sheekh saamaanadu weyn Cabdiqaadir Jiddo wareysigiisii daawadee. Ma ogolo dee, dadkani ma ogola.
Iminka wax walba
Wallaahi inaanay ogolayn oo bilaahi inaanay ogolayn, samafalow.
War heedhe, war inta waxaad damqan lahayd, Cabdisalaanow, haddaad Xamar tagto waad damqan lahayd. Mataqaanaa dadka sukaanka Xamar ku nool waa 4 million, 4 millionkaasi waxaan xasuustaa.
Anigu markaan War waa samafalow, waa been waxaasi. 4 million wallahi ma gaadhaan.
Wallahi way ku nool yihiin, dhegeyso, Xamar waa magaalo weyne.
Wallaahi
Mataqaanaa inta kilomitir ay tahay?
Inaad waa imse kilomitr?
20,000, waa 20,000 oo murabbaca weeye.
Maya, 20,000 oo murabbac maya.
Ciyaarba
Horta dadka ugu sheeg kilomitr iyo carabi ha ugu sheegin.
Hee.
Anugu waa beenaha faafay waxaasi dee, soo ma ogid?
Soo qabo balaagtii balaagtii soo qabo.
Balaag baa.
Waa 4 million iyo waxaan waxba kama jiraan, soo ma ogid?
Balaagtiina soo xagoosnaa.
Mee balaagi waa la jiray. Balaagi waa ninkii xalay noo sameeyey loogooyinka mee.
Haya Raxma, good night.
Raxma, good night, good night walaal. Allah Ilaahay ku barakeeyo
Waa balaagtii.
Waar dadkaa kala siiyo.
Raxma.
Anu iminkaan toosoo shaqaan isku diyaarinayaa.
Ha.
Khayr baan idiin rajaynayaa samafalow, adiga iyo asxaabta dhammaantiin. Mukhtaar ninkaa odaygaan oo salaamaya. Awal Isxaaqna ma hadlo mid herar.
Saxafi saxafi Cabdisalaam Brown.
Waxaa marka aad baan idiin salaamaya dareero.
Oo ku aaminsanay oo kugu xidhanay saxafi, laakiin meelaha waraaqaad ka keentay garo adiga qudhada ila xoogaalaatay.
Wallahi Cabdisalaam waa xogaal weeyaan. Cabdisalaam wallahi waan ka yaabay meelahu mahwiguu ka hadlaa.
Wallaahi wallaahi bilaahi watallahi waraaqaha halkaad ka keento waan fahmi waayey. Waxa waa miisaanka culus. Nin midda kale samafalo mid baan kuu sheegaya inaan caawa qodob.
Cabdisalaan oo caawa waa adigan dee shaqadaad gelaysaa, waad mashquulsan tahay ee habeenaad soo diyaar garoodaad noo ayaynu sheekaysan doonaa. Iska tag walaal, waan ku fasaxaya.
Haye, aad baad mahadsantahay dhammaantiin.
Midda kale dee iminka kuma soo diri karo anigu, adigoo qofku saaraya lambarka u diri jira waxbaa kugu xanibaniyo.
Waan kuu soo diraya iminka. Maya, inta badan ma sameeyo saas. Waan kuu soo diraya ugaas Mukhtarow.
Hadda markaad degto lambarkaaga halkaa ku
Haddaa kuu soo diraya, haddaa kuu soo diraya xaaji, haddaa Mukhtarow.
Haye walaal, mahadsanid, aad baan ku baanay.
Dee Xasan Sheekh iyo weliba sidoo kale maanta wuxuu la kulmay ninkii Chinihii buu la kulmay. Maraakiibtii baa lala dagaalamayaa ka imanayay Taiwan. Howlahaasi eega, maalin dhowaad maqli doontaa warkaasoo toos uu soo shaacbixi doonaa. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle markuu soo baxayo kaliyuu soo macasalaameeyey. Shalay ilaa xalay waxay kulamo adag wada qaadanayeen Chinaha oo la isla eegayay istiraatiijiyadii ciidan uu ku siin lahaa iyo hub iyo balaayo. Marka aad baa idiin salaamaya insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo.
Waxaa qodob ka daba geeyay qodobkan Cabdisalaam.
Ha, ayaanay haa walaal he.
Qodob iga daba geey mise waa xasaas baa qodobkaas?
Maya, maya.
Markabkii badda baliga daba gey iyo ciddii qaadatay iyo halkuu ka dhacay iyo
War balaag mee? Balaag ni on waaye balaag maxaa?
Markabkaan idiin sii sheegaa soo maa sabafalow markab
inaan intaa inaan xasaasiga markabkii la sheegaya Turkigu lahaa, bal ciddii qaadatay hubkaasi halkii la geeyey bal
Mukhtaaro, markabkaasi wuxuu ka soo baxay Turkiga 1-dii bisha.
Haye.
Wuxuu soo maray markabkaasi Spain buu soo maray, halkaasuu ka soo wareegay kanaalkii Suways. Deedna 7 cisho ayuu taagnaa kanaalka Suways oo ka soo dhaqaaqay. Haddana Port Saciid ayuu soo istaagay 8-dii bisha. Waana Xasan Sheekh markuu joogay Masar, haddaad xasuusataan.
Haye.
10-kii bishuu ka soo dhaqaaqay Xasan Sheekh Maxamuudna, 10-kii bishuu ka soo dhoofay Qatar, Masar baan u jeedaa. Markabkii uu soo socday Port Sudan buu istaagay. Markaa Port Sudan ma hub buu dhigay mise hub buu soo qaaday, cid ogi ma jirto. Kadibna wuxuu baktiistay systemkii lagula socon lahaa navigationkiisa, macnaha halku maraya iyo waxyaabahaas oo dhan, trackerka laydhaa. Kadibna markabkaasi wuxuu ka soo dhaqaaqay adigu biyaha Lowyacadda, wuxuu ku soo beegnaa 14-kii bisha ayuu soo galay biyaha ee Somaliland, oo isagoo laakiin aan biyaheena ku soo xadgudbin, laakiin badweynta maraya. Kadibna wuxuu ku socday markaa 5.6 knots, kadibna wuxuu u guuray 9.7. Ee kata wuxuu markiiba kor u kacay afar
Ku soco kumaqlay, haye.
4 knots buu kor u kacay. Marka waxaad dareemaysaa markab culays intaa leegisaariy haddana speedka intaa leeg ku soconaya dee.
Berbera wuxuu dul marayey oo isagoo badweynta marayo biyaha Somaliland soo gelin, wuxuu dul marayey 12-kii iyo 42 habeenimo. Waa markuu waqtigu isku bedelay 15-kii bisha, ma garata? Kadibna uu sii daayey markabkaasi markuu ku beegan yahay meelaha gubanka maaragtay u dhexeeya gobolada Saaxil iyo Sanaag oo laakiin badweynta uu ku jiro, ayaa markabkii hal mar la baktiinaya.
Waan ku maqlayaa. Ha.
Kadibna speedkiisa uu soo dhimaya, uu soo dhimaya, uu soo dhimaya ilaa uu ka istaago, zero knot uu noqdo.
Sax.
Markabkaasi wuxuu taagnaanayaa muddo ku siman dhowr iyo toban saacadood.
Ayuu talaanayaa.
Haa.
Sax.
Isla maalintaasi waa dagaalkii Ceerigaabo, macnaha xaggan gobolka Sanaag maalintii dhaweyd u dhacayay Puntland iyo Isliiniin, soo ma garanaysid? Warsangeliga maalintaa laftarkeedii weeye oo 16-kii bisha noqonaysa.
Waan gartay.
Halkaasuu deedna soo istaagay, waxoogaa buu taagnaa aduu, haddana wuxuu ka dhaqaaqay 11 saacadood markuu meelaha taagnaa, saddexdii galabnimo meelahaasuu ka dhaqaaqay. Kadibna wuxuu markuu saa u dhaqaaqo ayuu xagal 90 digriya dhinaca Laasqoray uu soo gelaya.
Markaa Laasqoray waa xaggeena, xagga Somaliland.
Xagga Somaliland ayuu 90 digrii ayuu soo leexinayaa 90 digrii.
Aad iyo aad. Markaa ma badeennii ayuu u soo durkay mase xaggii kale?
Badeena uu soo durkayaa, badeena uu soo durkayaa.
Waan gartay.
Markaa 90 digrii isagoo ku socda ayuu soo gelayaa. Kadibna markabkaasi wuxuu istaagayaa macnaha dhinaca Puntland ayuu xadkeeda ka istaagayaa, macnaha biyaheena u dhaafaya, biyaheena u yar marayaa in yar, waxaan badnayn adigu.
Haye haye.
Iduu ilaa 3-4 mayl meelahaasuu marayaa.
Sax.
Wixii intaa ka dambeeya Puntland buu gelayaa inteedii. Deedna xagga Puntland ayuu taagnaanayaa muddo ku siman 2 cisho. Kadibna markabku siduu u socdo uu dhaafayaa Boosaaso, kadibna Bareedo markuu marayaa la qabanaya markabki, ma garata?
Xagaa lagu qabanaya?
Bareedaa lagu qabanaya, uu dhaafayba Boosaaso.
Markaa bareeda waa xaggee? Fahansiid inaad update ma yihiin.
Bareeda waxa weeye meesha maaragtay u sarreysa ee figta ugu taalla Puntland maaragtay ee badda ugu xigta xagga cidhifka ugu shisheeya.
Sevenka miyaa?
Xagga u sarreysa weeyaan, haa, figta ah. Markay dee Puntland baa qabanayso.
Markaa Puntland baa qabanaysa.
Puntlandna waxay ku qabatay waa xogta markabka oo dhammaystiran, waa sida ay u gudbiyeen iyagu hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha navigationka.
Marka markabka ha marka markabka hub badan baa saarnaa oo Puntland baa haysaad leedahay hadda gacanta ku hayo.
Waxay mayabu horta dad shacabaa gacanta ku qabtay, dadka shacabkii hub bay kala degeen.
Waa gartay.
Hubkii fududaa oo dhan bay kala degeen, qoryihii, baastooladihii, wixii bay kala degeen, ma garad?
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaa kale oo 5 saacadood markay gacanta ku hayeen bay haddana ciidamadii booliska yimaadeen. Haddana booliska u yimanaya. Boolisku markay u yimaadaan bay haddana boolisku hub kale kala degayaan. Booliska markay hub kale kala degaan ayaa haddana waxaa u imanaya BMBF, iyaguna wixii ku hadhay hub fudud oo dhan bay kala degayaan.
Balaago soo qabso, balaago haye.
Markaa markabkaasi
Markabkii waxaa ku soo hadhay oo keliya gaadiid.
markaa markabkaasi mar shacabka kala degaan, mar ciidamada kala degaan, markaa markabkaasi aduu almuhim uu madhnaado dee waa laga adeegtaad leedahay.
May gaadiid unbaa hadhay, wixii gaadiida, macnaha hubkii gacan lagu qaadayay oo dhan, hadday tahay AK, hadday tahay baastoolad, hadday tahay qoryaha yararee fudfudud ee ka yar badan ee degta lagu qaado, suuga, waxaasoo dhan way lala degay. Waxaa soo hadhay gaadiidkii.
Sax.
Laakiin gaadhiga sida la ii sheegay ilaa hoosta waxaa ku jira gaadiid dagaal oo beebeeyaala ilaa hoosta baa.
Laakiin dowladda
Laakiin hubkan waxaa la sheegay inay ganacsato reer Muqdisho iyo Xasan Sheekh kala iibsadeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Hubkani ganacsatada hubka fudud bay lahayd. Hubkan kalena waxaa loo waday macnaha in wax lagu hubeeyo dadka degan macnaha dee gobolka Sool. Magarata?
Ma nimankii baa lahabaad leedahay hubkan kale markaa?
Haa, hubka kale raggaasaa loogu waday.
Waayahay Cabdisalaan, haddaan su'aal sii weydiiyo, marka hubkaasi ama gaadiid ha noqdo ama hubka fudud ha noqdee, dowladda Puntland baa gacanta ku haysa leedahay.
Dee Puntland gacanta ku haysaa. Puntland baadhitaan baa gelina bay odhanayaan hadhow toole. Puntland markabku keliyuun bay dirayaan. Iminka markay u direen Turkigu
Waryaa, Shambalaasaa soo qabanayaa. Shambalaasa waa kan lejankiye.
Turkigu iyagoo hanjabaya, Mukhtaar, Turkigu isagoo hanjabaya
Ee, waa sax. Ah ah.
Waryaa, bal soo qabso, soo qabsaya in adeer Shambalaasa.
muuqaalka soo duubay wasaaradda gaashaandhiggu, ma garatay?
Ah, sax.
Soo qaban karanayo.
Isagoo hanjabayuu soo dhigay deedna muuqaalkii deg deg bay uga saareen markiiba. Waxaa lagu yiri sharci darra weeyaan waxaad wadaan. Hubku sharci male, meeluu ka yimid iyo meel ku socdo lama yaqaan. Markabka calanku baa lagu arkaya.
Marka dowladda
Turkigu
Laakiin Turkigu waaye, Turkigu muxuu sheegan waayey hubkan lambaradiisa ku wada yaalaan iyo kaarayaashan iyo waxaan muxuu sheegan lahaa
iyo calankiisa.
Hubku waa sharci, hubku waa sharci darra dee. Hadduu imika iswaalwaaluu Turkigu idhahdo waxaygii halaysiiyo, isagaa bad ku jira. Warqad baa loo soo diray, lagu yidhi maalin dhow toole keena hubkan halkuu ka yimid iyo halkuu ku socday, sharcigii lagu kala iibsaday keena.
Bismillaahi raxmaan, ilaahay sahlo niyo Xamar hubun baa ku sii socda.
Laakiin Samafalow inaad bay maqlaysaa.
Cabdisalaam waa salaamay.
Waxay ku wanaagsanaan lahayd waa kaa qaaday soo
Waan ka qaadan.
Cabdisalaam, waa su'aal baan ku yar weydiin lahaa adoo raalliya.
Haye walaal.
Walaal, inankan shirdoonka Xamar ka shaqeeya magaalada imaada ma si fiican waad garanaysaa, aad ka warantid.
Haa.
Maxaad u dabageli weyday nimadan soo dhaweelaya kolba magaalada keenaye yuba farad baa ku godanee lankii kabal soo diyaari.
Haye walaal, aad baad mahadsantahay. Waa xog fiican, waa samaynaa insha Allah. Hamoodin Canada inaan sii jeedo, hamoodin inaan sii jeedo.
Cabsalaan waa halkaa kaa dhex galay. Cabsalaan bay maqla saafi.
Haa.
Bal xogaalkayga baa tahay. Waxaan koran lahaa qolada tiktokerada ee Xamar tegaysa ama Xamar ka imanaysa, kolley de waa ila dareen Samafal loo imaqlayaaye, waxba kuma dhex jiraanoo waa afku ceshlayaal soo maaha? Wala waxaas sidoon noqon maayo.
Maya, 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 maya. Horta inagu sirdoonka saynu isticmaalna iyo sidaa kaa waa kala laba, ma garata? Ninkaas Samafale ee walaalkeena halkaa fadhiyaba wixii markii hore laynaga kaxaystay integration bay ahayd, isdhexgalka bulshada ahayd. Isdhexgalkaa la jeclaanaya, Soomaali cidna cibi ma jirto. Innaguna qalbi xabxab baynu wadanay gebigeenuba, dad qalbi wanaagsan baynu nahay, beenna ma naqaano inagu. Eeg, ta laynagu hoday waa taa, laakiin ninkani waa mooryaan 59,000 oo meelood kaa soo gelaya oo koornaya abow saaxi walaaleen nahayno, kanaynu nahayno, kanaynu nahayno, kanaynu nahayno. Adna adigaa iska duxayaysin iyo wallaahi ninkan walaalkaaya niyo isagaa malaha kaa saxsane, bal niyo dadkaagii iyo dadkiinii maad ku noqotaan, ma garad? Markaa raggani dadku waxay moodayaan inay wadaan arrimo la xidhiidha xogo sirdoon, maxaa laynaga baaraya, maxaa maaha.
Aroos iyo miidiya iyo waxaa waa hawl weyn.
Dadkani waxay u wadaan integration. Integration waxa la dhahdaa isdhexgal. Hadhow tolo maanta marka lagu soo dhex galo, haddaynu xataa maanta nidhaahno bal waaye Somaliland ha la sii daayo, haye cod bal ha laydinku qaado aftii, haddii layna idhaahdo maanta tusaale ahaan oo intaasoo qof ha lagu soo dhex gashado, hadhow tolo ay ku codeeyaan ka hor.
Wallahi billahi waa dhibaateynaya.
Eeg, waa inaad taa laftarkeeda barata adiga laftarkaagu dadku.
Waxyaalahan diiday anigu waxaa ka mid ah shirar badan baan, maya, shirar badan baan gallo. Waxaan diiday markaan ku yidhi war bal seenu wuxu qaybsanaynaa, bal sheega. Kulaha dowladba noomaydaan keenina, berigii waa iska timaadeene. Hadda eeg, hadallada qaarkood baa dullinimo ah oonad qaadan karayn. Iminkana 10% baan idiin ogolay. Markaad haddana tiraahdo war xilalkan iminka waxay ku leeyihin xilalka Soomaaliyana idinkaa xilalka ugu badan haysta, waa kuwee baan ku idhi. Waxay yidhahdeen aqalka cad iyo aqalka madow baad haysataan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan ku idhi madaxweyne ma noqon karaa? Maya. Ra'iisul wasaare ma noqon karaa? Maya. Ra'iisul baarlaman ma noqon karaa? Dee saddexdii xilaa dalka ugu weyna waa kuwaase. Waxaan xashiishkeed ka sheekaynayso waa dad kabaha idiin qaada. Samafalow sidaa u hadlin bay ku leeyihin. Ismaba waa la yaabaysaa. Waa qofka ilaa qofka marka aanu ku yasayn ee uu xataa at least kuleeyay yani dowlad baad ii keentay, dowladdaadii baad igu soo darsatay, waa rajo.
Waxbaan ku ogolay. Okay, Samafalo, markaad wada doodaysaan kulaadaan maaragtay dowladda iyo arrimaha ay kaala doodaan, UN seatka weydii, kursigan UN taad ku fadhidaan waa kursi noociye ku dheh. Somaliland.
Iminka ogaadeen iyaga laftirkeeda berigii hore may ogeen.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samafale iyo Cabdisalaan iyo Mukhtaar iyo inta kale oo meesha saaran iyo dhammaan dhegeystayaasha, waa idin wada salaama dhammaantiin.
Waad mahadsantahay, soo dhowo walaal. Horta inantaan isdhaafina walaalayaal, inan baa qof ku dhex jirta, naag adag ugu qorantay mise wiil baa? Soo dhowo waa baayo.
Waa gabara ah, waa mahadsan tahay. Ma hadalkayga horta ma badno. Samafalo, waxaan ku qoslayaa mataqaana labadaa badhan waa qoslaya markaa ku arko calanka adigoo kala wadatid. Haddaa xasuustani gabadhii waxaa ah oo Banaadiriga oo wiilka Isaaqa qabay.
Alla alla, inantii ahaa Banaadirigii si fiican baan isku guruub baynu ahaan jirnay.
Aniga hadda hal shiyaan ku qoslooyaa. Aniga waxaan ku qoslooyaa ani adi hal maraa Somaliland isla noqono horta. Aniga xataa calanka waa dhigay.
Ma dhici kartee.
Calanka buluug, wallaahi oo bilaahi.
Allah.
Sababtaan kuu sheegayaa, aniga hadda wax badan baa ogaada tolkeyga markaan dhexgala Banaadiriga.
Haye.
Hadda si fiican u dhegeystayaa, waxay dhahaan haa ninka Isaaqa baa wax ku akhriyay. Hadda mi aaminay odagayga, wallaahi oo bilaahi wuxuu igula dagaalaa dadka Hawiye la dhahaa madaxooda igula dagaala. Aan dhahaa kushita iyo balaaye iyo dira islanahay ugu hiilinaysaa miya iyo samaala maa la dhahaa iyo irir iyo Marka aan dhahaa aniga ayaaba maanta aawataba mafata asiga xataa horta yani wuu aaminsan yahay in dowladii Somaliland, laakiin mar walba dhinacaas waa iga xigstaa.
Haye.
Hadda hadalka waxaa ku keenay aniga tolkayga dhexgalmay fahanta. Waagi hore waxaa iska haya ilmahan qobraha qurbaha iskaga soo koreya, waxba aan ogeyn, laakiin wax badanaa ogaaday. Waxaan ogaaday horta ko waxyaabana waa ogaa, waxyaabana ma ogeyn, ma fahantay? Horta waxaan ogaaday dalkan Soomaaliya la dhahay horta kow, wallaahi oo bilaahi kaftan igama aha, tubaraacna igama aha. Dalkan Soomaaliya la dhahayo wadadii oo Falastiin ay ku socotaa ayna kusoo dhammaan doontaa.
Waaba gumaysi buu ku jiraabe, waa la gumaystaaba dalka.
Haa, wadadii Falastiin kusoo dhamaan doontaa, runtaan kuu sheegayaa, wallaahi kaftiga ma aha. Aniga had mar walba tolkayga u baqaa, dhulkayga u baqaa.
Maxaa tiri?
Dhulkayga u baqaa markaan ku dhahay.
Hadalkaaga walaal. Ku socon, maxaa tiri?
Wadadii waxaan dhahay wadadii Falastiin oo kaleetay kusoo socotaan dhahan.
Ee la qabsanayay dee macnii Falastiin sidii loo
Way dumaysaa dee, way dumaysaa bay ku leedahay, baaba iyo gaajo iyo dagaal iyo dulmi.
Haa, may waa la qabsan doonaa, waa la qabsan doonaa, waa dumayma, waa la qabsan doonaa, waana la gumaysan doonaa, inkastoo hadda ay ku jiraan.
40kii sano walaal aan kaa dhex galo, 40 sano markay gaadho Soomaaliya, hadda waxaynu ku jirnaa sharci la yidhaahdo chapter 7.
laakiin hadda Chapter 7.
Chapter 7 Macnaheedu waxa weeye waa dowladaha la nacay adduunka ayaa la siiyaa.
Absolutely. Waa haa.
5 sano kadib waad arki doontaa Soomaaliya go'aan baa laga gaaray. Cisho dhoweyd waxaa hadlay madaxweynahan Maraykanka iyo Ingiriiskan, kan Ingiriiska iyo Jarmalka madaxweynaha ka gabadho inay taan u malaynaya. Meel way isu yimaadeen Washington bay ayay ka wada hadleen, waxbay soo wada saareen go'aan. Waxay yidhaahdeen lama daawan karo Soomaaliya, waa in gacan bira lagu qabtaa, nolol cusub oo kale waa in la qabsadaa dadkan bay yidhaahdeen, oo weliba 30 sannadood la baraa bini'aadanimada xoogna lagu haysta.
Samafalow, horta ma ogtaa Ilaaha dhahay dowlad islaam ee haddee daalim tahay waxaan yacni waan burburinayaa, laakiin dowlad oo gaal haddee tahay caadil, mar walba Ilaahay nasriga iyo guusha dowladdaasa siinaysaa. So Soomaalida waxay u fahmeen islaamnimada in xijaab la xirto bas iyo in salaad shanta rakac la dugto. No, shanta rakac saa doonta u tuko, haddaaba mar aad dulun iyo musuq maasuq meeshaas ka jirto ma dhismayso. Iimaanka muxuu keenaa? Iimaanka muxuu keenaa? Iimaanka wuxuu keenaa inaa iska ilaalisid xaaraanta, inaa iska ilaalisid inaa waxyaabo iska ilaalisid.
Walaashay, iga raalli hawo, iga raalli hawo. Waxaad ku socotaa waa lagaa dhex galgalay dhowr jeer ah iyo inaan ka dhex gelin mar dambe. Bal Soomaaliya maxaa tiri? Way baaba'aysaa.
Haa, Wadada waxaasna waa soo wadaa. War wax kale xataa aadan ogeynaa jiraa, Samafalow, wax kale aa idinka ogeynaa jiraa, inaa ogtihiin ma sheegi kari.
Ina Darwiish iyo kaadii halkaa qofkaa salaame, waa ku salaamaya walaal, Allah ku barakeeyo, salaan sare.
Kaa qaaday dhahday gabar waaye.
Gabadhaa gabadh weligay waan isku khaldi jiray gabadh iyo wiil, laakiin markii dambe la ii saxay berigii dambe. Waan kaaga mahad celinayaa inaad ila masaakiin badan ila quudisay, inaad madrasado
Macaad walaalo, sadaqadu waa muhiim.
Allaha ku shafo, Allaha ku karaameeyo walaal. Walaal, dad badanna way kuu soo duceeyeen, waa diiday xataa inaad qolka soo qabsato codkaaga aan maqlo, haddana waan kuu soo ducayn jiray. Yaan u ducaynaa? Ina Darwiishuun u duceeyaan odhan jiray dee maxaa sameeya anigu wadda kalaa.
Waa mahadsanta walaal.
Sharaf iyo karaamaan ku haya walaal, kuma ilaawaya marnaba. Soo dhowo.
Haye.
Waayahay, waxaynu doonaynaa inaynu tubigeeni ku soconno iminka inantan.
Qaadatid oo halkan usoo guurtid, of course waa iga badanay. Saqiirka iyo gabirka hal kuma haran gobolkooda, kulligood Banaadir isku soo wada xaabiyaan. Marka that's why marka maanta dhowr malyan u maraya Xamar dadka degan Xamarne intaasoo degmaa laga dhigay.
Khadka garaaca, khadka.
Xamar.
Khadka iga xuna, khadka iga garaaca, shaashada ii garaaca, shaashada garaaca, khadkaa xun.
Shaashada garaaca, Samafalo soo qabso, Bablo, Bablo soo qabo.
Marka Xamar.
Yaa soo qabtaa?
Iftarkii weyne Bablo, Bablo ugu qorata.
Niyow, laakiin waxaad weydiiyey shaashadayda yaa bedelay imika oo 10 ka dhigay?
Maba laguu jeeda beesa mafalow, maba lagu
Shaashadaada khadka ka xun, kool baa soo galay.
Shaashadayda xataa qof baa bedelay.
Shaashada u garaacba, shaashada u garaaca.
May shaashadii uu fadhiyeyba kool baa soo galay, weyti buu ku leeyahay koolka iska xidh.
Bal waa yaa soo qabta Baablogi mee?
Bablay soo qabsatay, Bablay soo qabsatay, ku jiraa gastiga.
Caawa Qays Qaysarkii la odhan jiraa intuuna soo baray inagoo game ciyaarayno oo badinay anagu.
Oo gaarkay ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac.
Ayuu wallaahi bilaahi tullaahi wuu naga dhacay, annagu aniga higaadiyey.
Adeer ka dhac, uu ku arkay.
Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Soo kan Black Man.
Bablo, Bablo, Black Man iyo Bablo, Bablo soo qabo. Black Queen waa gabadh giftarada, maaha nin.
Wallahi haye Bablo ma arkaya Bablo mee mar horuu meelahan joogjoogay.
Bablo.
Marka Samafalow aa idin dhameen waa baxa aniga. Horta meeshan Soomaali la dhahaayo, ilaah haddaa aan yacni ka baqno oo runta sheegno, meeshan Soomaali la dhahayo anaa runta idin sheegayo. Dadkan oo hadda haysto oo dhahan anagaa xukunno, wallaahi oo bilaahi tala waxay xukumaan malahan.
Bablay soo qabo, soo qabo, Bablay soo qabo.
Waxa waaye
Sheega Bablay, inaan raalaho kaan raalaho soo reeyaa hadalkaas ku soco. Bablay gastiga soo gal.
Waxa waaye in oo dadkan hadda haysto muddadaas yar inay haystaan waxba ay ka qabanayaan malahan, xukunna ma sameeyaan, wax ay hagaajiyaan mala, dalka ma hagaajiyaan. Waxa waaye waa baahanahay inaa dhargaar waa bise horta kursigaas u saaran yihiin. Maxaa soo haray? Soomaali waxa la dhahaa horta ma jirto. Annaga xataa hadda waxaan ku fikiraynaa inaan gobolkeena Banaadir aan ka nadiifino, dadkaas gobolkooda ay u noqdaan, cid walbana gobolkeeda ay xirato, calan gooni ay u samaysato ilaa dowlad caadil ay ka imaanayso. Marka reer Somaliland oo inaad soo laabatiin iska daaya. Anagiya Banaadir ahayno, dagaal aanan jecleyno, buq aan jecleynaba, hadda rabna inaan gobolkeena goosano oo dadkan iyo qashinkan iyo qurunkan iyo waxaan oo wadada ku xaarxaari jira inaan iska gurbino, wadankood aan ku celino, because anaga waa nala yaqaana dad xadaarad leh. Dadkan hadda xataa ka hadlaysiin dadka Talyaani, marka Talyaaniga hadda la sheegayo dadka oo ula geli jiray, maxaa waraaqadaha kala qori jireen, anagaa ahayn, ma ahayn dadkan. Dadkan maba jooginbo, dadkan duurkay ku jira. Markaa anaga Xamar lahayn, wallaahi wabilahi taala, laabeeriga iyo buugaagta taariikhda ku qoran Banaadir yaa loo yaqaana? Banaadir yaa lahaa? Anaga waay. Hoys Banaadiri waa anaga, Banaadir yaa lahaa? Waa anaga. Raxamar yaa lahaa? Anaga. Waa ka xanaaqayaan haddaa dhahdeed Banaadiri ama Xamar ah, way ka xanaaqa, hadhiin hadhiin, maxaa dhacay? Bas because sida Falastiin loo tirtiray waa inaa noo tirtiraan. Why? Because ayaga ma lahan, that's why waa inaa noo tirtiraan anaga.
Maya, Laakiin waa loo
Marka inaad soo laabatin ukaadi.
Samafalo soo qabo, Bablo, Samafalo,
Samafalo ukaadi, ukaadi, waxbaa idin sheega, wax badan idinka ogeynaa jiraaye. Markaas reer Somaliland horta inay soo awal aniga reer Somaliland baan kumsheeno, wiil reer Somaliland horta qabo, ilmihii reer Somaliland iyo wiil Isaaq yahay, haddana calanka Somaliland weligay ma soo saaran, baa ma fiicno, laakiin waxa ahay qof oo gabar oo wadaniyad eh, laakiin meeshaan wax wadanin ma taalo, Soomaalinin ma taalo. Anigana waagi hore waxa ahay qurbaa kusoo kor mugta, waxba ma ogeen. Hadda indhaha ii kala furmay, inaad soo laabatiin iska daaye. Anagaaba rabnaaba hadda inaa waxaan juruf jaarufkan 20-ka milyan oo Xamar soo buuxiyey, guryo xataa aan sharci ahayn dhistay.